Dad fiican waa. Wixii badlow dad fiican waa. Itoobiyaanka waxay xaasidiin u yihiin, noo necab yihiin bad la'aanta waa. Haddana urkaa ku nacaystaan Itoobiyaanka sidee u uraayaane.
Wallaahi.
Labooyo ma cadaystaan miyaa, ma ogi, ma qabaystaan miyaa, ma ogi.
Wallaahi ashashiina xabiibtii, uf.
Haya xabiibti, kor uga bax.
Shit, intaa cun rabo wallah wataa shashe. Ma cunaa, ma qubaystaan miyaa markaa dhahay, uf.
Haya, kaska dhaafeena.
Shashe yaa wari Soomaali, Soomaali maa tahay? Ya Soomaali yaa ila tariyaa daas. Ah. Soomaaliya taa maxaa? Ah, saaxiibaa tihiin Soomaali? Allah dulmi jooj, Soomaaliya tahay. Soomaali ma ahan, Eritreyana uu dhowa. Asan laba nin waa, asna wuxuu dhaho Soomaali waaye. Kii maqaayadda ka shaqaynaya dhaho Soomaali waaye ninkan, nin meesha soo galaasnay. Asna wuxuu dhaho Soomaali miya, Eritreyana ahaa.
Istaahilno Soomaaliya waxaa ku ogaanay mataqaanaa. Markuu markaas sii bixisii caay, hadduu kuu jawaabo Soomaali waayo.
Maxaa caaya waryaa ila hadalaya Soomaali miba iyo taagyahay.
May hadhowda ku xadadare uu hadlaa markaa bixis. Qari karo markaas.
Ya hooyadiisa Soomaaliya umaleynaa.
Habrira unanaa laga yaabaa.
Soomaali, Soomaali maa tahay? Ya Soomaali, ah, wallahi ila tiriya. Ah. No Soomaali. Ya. Abaaytan maqaayadda ta shaqeeyaa fuustab soo riixay Soomaaliya tahay dheh u dhawa.
Way ku soo riixayaan.
Way isku riixayaan, moogtahay?
Yes.
Anaa asaga midka maqaayadda ka shaqeeya waxaan ku dhaha, walaal, Soomaali maa tahay? Mayo igu yiri, Eritreyana.
Ay.
Isla asigii baa mid kale fuusta ku raac, wuxuu yiri kanaa Soomaaliya, fuusta ku riixay.
Yes. Marmar waa isku riixaanaa.
Soomaalida ma jab yar yar miya? Maxaa dhacay?
May, ma nagu badna hayno, ma nagu badna. Anaga nimankeena ma jajab yar, laakiin caata caatooyin waaye. Iyaga laakiin caata iyo jabyare isku darsadeen.
Ah, maya, nimanteena qaar jab yar waa jiraan ya.
Ma badnahe, 20% waa noo. Hadda xataa istaahilay raggii hore iyo ragga hadda jooga ma aragtay? Kuwii horaa niman ahay, hadda waxaa arkay kuwo yaryariisoo caata caatooyinaa nagu haray. Kuwii hore niman weyn ahay nimankii hore.
Ah, nimankii hore niman dheerdheer oo bay ahaayeen.
laf Hadda kuwo maajona lacabaya soo baxay, maajo.
Ah, oo jajab yar.
Oo jajab yaroo balaq balaq ayaga dhane.
Qaniisiinna way u bateen of.
Yes, hadda niman ma joogaan istaahil.
Nimanta Soomaalida qaniisiinay u bateen.
Way raggii wax dili jire, wax dee jireen way dhimaadeen, mugta istaahile. Waagi hore waxaa qabi jirna mataqaanaa istaahile, rag waxna dila waxna daaya. Hadda laakiin kuwa waxaa na imad maajo cabaya, maajo xanta kuu keenaya.
Maajo cabayaan, xantan way kuu keenayaan yaa.
Way ku soo wacaya, waxay ku dhahay qabare xaraa ku hayaa.
Xasbunallah.
Markii raggii saas waaye fahat.
Wallaahi bilaahi, maya, nimanta fiifiicnaa ilaa weli way joogaanay, laakiin Soomaaliya meesha maaragta baadiyaha ah oo magaalada ahayn ka raadi nimankaas.
Hamay way joogaan, laakiin way sii suulooyinaan ka wadaan oo awalka hore way badnaayeen, laakiin hadda way sii yaraanayaan ka wadaan.
Haa, laakiin way joogaan.
Waa la helaa, waa la helaa, rag dheerdheer
Waa la helaa. Way joogaan, laakiin ma ku badno magaalka.
Yes.
Yaa.
Ma ku badna hadda. Hadda wax bari dad caadi isku hara hadda.
Aa walaa, midda kale abaaye, nimanka Soomaalida maaragtay inta badan dad cadowaaba ku jiraba, nimana cadow ah ay u badan yihiin. Nimanta fiifiicnaan way dhammaadeen. Uf.
Nimanka oo dumarka qiimahooda yaqaana maaragta way dhammaadeen. Hadda nin waxaa arkay dumarka la tirsanaayo, dumarka daba shaqeynayo. Laakiin ragga xayaatada lahaa oo dumarka aad u ixtiraami jireen way sii yaraanayaan.
Waa sii yaraanaya wallaahi. Niman waxaa jiri jiray xataa qurbaha markay gabar Soomaaliyeed ay arkaan, nin gabar Soomaaliyeed arka qurbaha, xataa inuu caawiyo, inuu dhibaatadeeda ku farxin, inuu asaga dhibaato u horsoodin, inuu caawiyo. Laakiin nimanta qurbaha jooga aytiyaaba dumarka dhibaatadooda ka shaqaynayabe oo basbaasayo, dhibaateynayo, horumarka Xaliimaba kasoo horjeedo.
Been maaha, waayo
Marka
awalka hore wiilasha way noo dhimi jireen, hadda niman ana oo micnaha anagana lagoynayo soo haray moogtahay. Laakiin wiilal fiicanna way jiraan, walaahi wiilal fiicanna way jiraan.
Wiilal fiicanna way jiraan, laakiin ma badnaa baayo, ma badno.
Haa, ma badno, ma badno, 2% waaye.
Hadda waxaa laga yaabaa ninkaas Soomaali waa la leeyahay, Soomaali waa inuu uu yahay uu afka Eritriyaanta iska bartay. Soomaali waxaa jirta marka afka Eritriyaanta ku hadlayso.
Yes, waa la helaa.
Aa jiraan ooba Soomaali inay dhex taraan barribinbo. Waxay ku leeyihiin ani Soomaali waa ahay, laakiin Soomaalida ma dhex talaay, ma rabo.
Soomaali afkay ku hadlay mala Carabiga ku hadlay, Sawaaxiliga ku hadlay.
Maya, yacni fiiri, midaa ku sheegaa, qof Soomaaliya waxaa jiraan ku dhaha Soomaalida aan dhex telin oo dhahay Soomaalida haddaa dhex tala waa xasiid, waa ay dhibaateynayaan, ma rabin wareertooda, istareystooda. Dadkaas ajaanibta lay ku dhex jiro meelaha aragta dad saasaa jiro.
Way jiraan, haa, Soomaalidii ka fogaadaan, lugooyadooda ka fogaanayaan.
Haa.
Waayo Soomaali Lugooyo waaye.
Soomaali saasaa jiro. Yaa.
Dadkay lugooyaan Soomaalida waa dad aad u lugooyo badan. Marka Soomaalina wax loo xiisama, annagaa ku jirnaa dhibaato ku qabno.
Haa walaa.
Annaga haddaa dhibaato ku qabno, marka ma loo xiisaa istaagay?
Ani luqadaha qalaada ku hadli lahaa haddaa oo Ingiriis haddaa aqaano, Ingiriisaaba ku hadli lahaa. Anoo lifeta Ingiriis soo hadla ku hadlaya soo geli lahaa walaa haddaa ogahay.
Laakiin Ingiriiska istaagay waxyaabaha qaar ma ku hadli kartid mogtaa Soomaaliga, laakiin waa ku hadli kartaa.
Haa, laakiin luqada Ingiriiska waxyaalo fiicana ku hadli lahaa, wax xun ku hadli lahayn. Say walaahiga Ingiriiskay ku hadlaan marka.
Ay ku hadlaan, laakiin markii ay caytamaan oo kale ama laga xanaajiyo oo kale waa laga xiraa nooyiga.
Waa laga xiraa, sax waaye, laakiin Ingiriiskay ku hadlaan no. Luqada Ingiriiska hadaa iskaga hadlaa fiicnaanada baayo walaahi dadkan ay dhibaateynaa maba ay dhibaatey lahayn walaa.
Walaa taasaa beenay.
Say walaahi ay ii malaynaayeen oo iga leexa lahaayeen.
Waa dada walaaltinimo iyo aqoon iyo cilmi midna kaa celinayn waa Soomaalida mogtahay.
Midda kale Soomaalida waa dad xun waa walaahi. Xataa misdhaaya gabadha waa gabar Soomaaliyeed, luuqadiinay ku hadlaysaa, lahjadiinay ku hadlaysaa, iska dhaafa, hajaajuusina, ha dhibaateena isma dhahayaan. Aytii baa isneceb oo horumarka isku ogoleen oo isu soo dhaweyneynin oo isneceb. Soomaalidu waa qurun uf, ayataa isneceb, ma fahantay?
Yes, waa wax.
Qofta hadduu lahjadaada ku hadlaayo oo kuu dhashay, maxaa ka cunsuriyeyne? Waa walaalkaayaa, walaalkaa waabe, xataa cunsuriyeyne lahjadaadii ku hadlaa. Maa luuqadahan kale ku hadalno oona u dhalan kuma hadleyno, ma rabno, maba naqaano.
Annaga is cunsuriyeyneyna, waayo annaga is xasdeyna, waxaa dowlad u dhisa laanaana saas waa. Hadda fiiri, arkay istaag dad waxaa arkay adiga qolkaasoo furanaya maanta inay ku caayaan rabaan. Haddii kula joogi lahayn maxay u malayn lahayd hadday kula joogi lahayn?
Way dili lahaayeen.
Ah, maanta dhan bay ku xayireen inay wax kaa sheegaan, ku caayaan, ku aflagaadeeyaan. Adoo marka la joogi lahaa waxay wax walbay samayn lahaayeen.
Wax walbay sameyn lahaayeen, sax waay, beentaa maaha walaahi.
Dad xun waaye Soomaalida.
Haa, Soomaalida walaahi waa dad aad u xun, dad wanaagsan ma aha.
Yes.
Dad xun waa, waabay dili lahaayeenba kuwaase.
Haa, way ku dilayaan bay qof maanta oo dhan 24 hours adiga kaa hadlaya, shaqo aadayn, camal aadayn, guri iska nadiifinaynin, habeen ma adiga kaa hadlayo. Waa dad xun dadkaas sumadi. Qofka waxaa fiican walaalkan waxba ka sheegin.
Qoftaan muxuu soo qoray? Gabar Soomaaliyeed mise hooyo Soomaaliyeed? Yaa hooyo Soomaaliyeeda marka? Gabar Soomaaliyeed ahaye, hooyo Soomaaliyeed ma caruurteeda adduunka imaadoo joogta? Guur waa la yaa, laakiin maanaa wiilal dhalo.
Gabar Soomaaliyeed ah, hooyo Soomaaliyeed markaa caruurtaa dhala arto ee imaadaan adduunka, markaasaa hooyo Soomaaliyeed noqonaa. Hadda miyihi, hadda gabar Soomaaliyeeda weli aha. Ya qamare, laakiin adaa hooyo Soomaaliyeed, caruurtaada way kuu joogaan.
Ani hadda hooyo Soomaaliyeed ahay, gabar Soomaaliyeed ahaa jiray, hooyo qaranna waa noqonaa, ma fahante?
Sa.
Marka laakiin hadda anaa hooyo Soomaaliyeed, laakiin istaahil weli macnaha beebiga banaanka ma imaanin. Markay beebiga dhashay hooyo Soomaaliyeed noqonaya. Igad waa gabar Soomaaliyeed. Laakiin qamaraa hooyo Soomaaliyeed hadda.
Haa. Hooyo Soomaaliyeed baa tahay. Warniyo hadda waa baxaya, ma darad.
Haye istaahil.
Leefkana abaayo maku jiri kari, waa inay si xiramaan abaayo.
Aha, iska xira baa masaajidkaa gelaya.
Meeshaa maraayo layga soo dabageli karaayo, dadkan waa dhib badan yihiin.
Haa, waa lagu soo raaci karaa, masaajidkay kaaga soo dabageli karaan dadkan, iska xira baayo.
Hadda haddaan tariinta la raaca, meeshaa maraayo way ogaanayaan, moo dad xasidaa jireen.
Haa, way ku daba kacayaan, yes.
Haa, marka midda kale meelaha hore u tagto ay kugu yaqaaneen iyo adareeska iyo haddaad tusiso halis waaye, dad xasidaa iska jiro. Marka waa la maaragtay, waa la is ilaaliyaa meeshaan.
Ayaa baa is
Soomaalidan waa cadow, dad abaa xasidaa jiro munido.
Ilaal isaaliya.
Haya baa salaama. Leefkan.